Marayay.
Thailand baa maraysa, sax. Marka intaa tahriib weyn marka waxaan rabaa qofka ku dhacaya Sugu dee, Allah foodoodaa mecdagaa sug.
Thailand baan marayay, Thailand markaan marayay laba jeer baa la isoo celiyey.
Wixii waxaan rabnaa inaan ku fahanno, dhegayso. Intaan lagu dhicin waxaa ka horeysa Najuu inay hesho lacag, inay lacagta isku soo aadisato, balaan qorshe tahriib Spain ay ku aado diyaariso. Marka balaankaas qof ay barato oo mukhallas ah, qofkaas waxna fahansii. Taliye, waa ku fahmee.
Anigoo Xamar jooga, gabar baa waxa igu soo xidhay wiil oo dadka yacni wuxuu marin jiray China marin jiray. China markuu mariyo kadibna Spain, yacni China markuu mariyo kadibna Spain buu geyn jiray. Saas darteeda igu soo xidhay, waxay igu tirahay wiilkan wuxuu mariyaa dadka yacni wuxuu mariyaa China mariyaa amba Spain buu mariyaa amba Thailand buu mariyaa, labadaa yacni. Aniguna kadibna waan soo baxay, waxaan tegey meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, waxaan tegey Addis Ababa baan tegey.
Gabadhu markay wiilka kuu soo bandhigaysay
Fudeedka labadeena isla garanayne, fudeedka labadeena isla garanayne. Waxaan ku weydiiyey markii ugu horeysay ee horaad xaggaad adigu tagtay?
fahansii.
Ma Muqdishoad tagtay? Dhoof baad u baxday miya?
Anaa Muqdisho joogay.
Ma Muqdishoad in badan joogtay mise inaad baxdaad u tagtay Muqdisho?
Maya, waxoogaa adigu inaan baxaan u tegay, qorshe kale aan u tegay, laakiin qorshihii kale bixitaan kale wuu ii suurtageli waayey.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Jaamacad bay ahayd, way xidhantay markaa.
Jaamacad baad u tagtay, jaamacaddii baa kaa xidhan tahay?
Haa.
Haye, marka jaamacaddii kaa xidhantay baad deedna istiri bax.
Kadibna bax baan isdhahay. Markaan isdhahay bax, gabadhi ayaa igu soo xidhay wiilka. Markay igu soo xidhay, waxaan tegay meesha la yidhaahdo
Gabadha yay ahayd kugu soo xidhayna wiilka?
Gabadha Habar Jeclahayd.
Wiilkuna yuu ahaa?
Wiilkuna wuxuu ahaa, wiilku wuxuu ahaa Ogaadeen buu ahaa wiilka igu soo xidhay.
Waay, haye.
Markay igu soo xidhay, waxaan tegay Addis Ababaan tegay. Addis Ababa markaan tegay, safaaradda Thailand ayaan
Markay kugu soo xidhay, ila intaana tegin horta heshiis baa idin dhex maray. Maxaad ku wada hadasheen? Maxaan ku geynayaa buu ku yidhi, lacagta imse bixi buu ku yidhi. Maxaad ku heshiiseen wiilka de marka hore?
Waxaan ku heshiinay ani kowdii markaana soo bixinba, xitaa gabadhu way isla ogeydo. Waxaan ku heshiinay in maxay toolay lacagtiisa markuu aniga fiisaha iisoo saaran, fiisaha aan jeegareeyo inay sax tahay iyo in kale inaan lacagtiisa siinayo.
Oo maba u hormarinaynin marka hesho alaab fiisahaaga inaad siinaysa mise waxbaad hormarinaysaa?
Maya, inaan lacagta bixinayo yacni.
Markay wax walba dhamaadaan.
Marka fiisaha heshana lacagta bixinayso.
Haa.
Waxba ma hormarinaynin. Mala soo wacay gabadha?
Xoogaa ani adigu sheekada waxaa rabnaa, ma garanaysaa, inay dhahdo gabadhaasa waxay bartay hebel, hebelka markay bas bartay WhatsAppkan iska wacanay, waxay ugu yidhaahday halkaasaan dalka mariyaa, way fududahay, saasaan dadka u qaadaa, laastiig camal waa la soo boodaa dadka, laguma qabanayo, legit baa ahay, ilaa qofkeena ku qanacday.
Sax, wuu noo yimid oo biyo qabow baan siinay iyo shaax
Saas ahaa. Ha, wixii saas annagu sheekada u rabnaa, iyaduna waxay ku leedahay Thailand baa laba jeer laiga soo celiyey.
Waaba yaabanahayba.
Okay, marka maxaa la dhahaa adigu waxaan tegay
Dibna u yaro dego, si yaro caadi oo yaro fadhiiso. Haa, haye.
Marka waxaan tegay Addis Ababaan tegay.
Horta sanadku Sanadkee buu ahaa iyo bisha bal?
Waxay ahayd sanadkii 24-kii bishii 12aad bay ahayd.
Okay, wiilka gabadhaas ma cid buu dhoofiyey? Maxay ku garatay iyadu siday kuugu soo xidhaa?
Haa, dad uu dhoofiyey bay yacni xitaa dadka anagu waan wada hadalay, waxay igu dhaheen haa, wuu na kaxeeyey.
Markaa iyo marka tagtay kugu tiri wiil baan kuu hayaa dadka dowliya kaxeeya, diyaarada saara, maraakiib saara, dad badan kaxeeye.
Haa.
Way kugu qancisaa?
Haa.
Waxaad ku tiri waan rabaa.
Haa.
Wiilku waxay ku idinku yimid marka?
Anaa Addis Ababa tegey, meesha laga baxay Addis Ababay ahayd.
Wiilku marka mareeraad sabab ahaa isagu?
Haa.
Haye, aad big iyo huruf baad tiraad soo tagtay.
Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey kadibna maxaa la dhahaa, safaaradda Thailand way yacni meesha ma waxaan safaarad caadiya kuma lahaa.
Safaaradda Thailand ba maynu gaadhin, inankiiba maydanka is arkayba?
Ma inanka dawaan is aragno, waanu ku heshiinay already marka hore
Nooga sheekee inanka saad ku aragteen. Anagu ma maxaa kugu dhacay in adeer aad sabab marka tagtay inankii saad ula kulantay?
Inanka anigu meesha Haa, anagu waan is aragnay, kadibna waxaan ku heshiinay inuu yacni i kaxeeyo, inuu Thailand geeyo. Thailand markuu i geeyo kadibna uu Spain laba
Isug, aad sabab markaad sidaa uga tagtay naayaahe, aad sabab markaad sidaa uga tagtay wiilka xaggaad ku kulantay?
Wiilku wuxuu igu yimaaday meeshaan deganaa buu iigu yimaaday, ma garanaysaa?
Hoteelkiibu wiilkii kuugu yimid, waad wada hadasheen, muxuu kuu sheegay? Warya Ilaahay yaqaan.
Wuxuu igu idhahda waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa, waxaan kuu soo saarayaa laba fiiso isa saara. Midi waa Thailand, ta kalena waa Spain.
Waaye, lacagaha muxuu kugula heshiiya?
Lacagaha wuxuu igula heshiiyey inaa yacni aan haddii fiisahaygu markuu iisoo baxo aan kadibna aan markuu fiisuhu iisoo baxo aan lacagta yacni aan bixinayo markaan fiisaha jeegareeyo inay fiisuhu sax tahay in kale.
Wax waxba wax Lacaga horumaris lagaama qaadin?
Marka yacni fiisuhu soo baxa weeyaan inaan yacni lacagta bixiyo.
Haye.
Taasaan isku ogeyn. Kadibna way suurtogeli weyday. In badan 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 baan fiisaha sugay, way suurtogeli weyday inaan yacni ka baxo, inaan ka baxo Addis Ababa.
Yaa kula socday adiga markaad soo tegaysa?
Aniga waxaa ila socday dad iyaguna waxaa jiray baxayay oo kale oo la waday.
Adiga wax waalida, walaalo, wax idinkulama socon?
May.
Waaye, gabadh keligeed isdhoofinaysa baad ahayd, sax? Haye.
Keligay baan ahaa.
Waaye.
Kadib maxaa la dhahaa, way ii suurtogeli weyday inaan yacni ka baxo meeshii.
Maxaa suurtageli waayey? Ma fiisihiibu wax ma xareeyey ninka fiisooyinka?
Safaaradda Thailand ku taalo, maaragtay, Addis Ababa ayay mushkiladu ka timaaday, fiisihii bay isiin weyday.
Waaye.
Kadib waxaan tegay, waxay igu dhahay waxaad tagtaa Nairobi tag, Nairobi inaad ka baxdaa dhici kartee.
Nairobi tag buu kugu yidhi, Nairobi inaad ka baxdaa dhici kartaa?
Haa.
Wax lacaga mu kaa qaaday?
Lacag markaa may.
Okay, inanku miyuu markaa isaguna Nairobi miyuu joogay, miyuu ku raacay?
Nairobi wuxuu yidhi waa markaad tagto yacni aniguna waa idinkaga daba imanaya, dad baan meesha ka kaxaynaya, kadibna waa ku saaraya.
Haye.
Waan tegey Nairobi. Markaan tegey wuun yacni aniga iyo dad kale aanu ahayn, sidii yacni wuu inoo soo saaray markaa fiisihii.
Kaga daba yimid Nairobi tagtasna uu idinkaga daba yimid isagoo dad kala wada uu ku idiin soo saaray fiisooyinkii?
Haa.
Haye.
Fiisihii markuu noo soo saaray waxaa dhacday airportka fiisaha horta intaanaan ku bixin waan tijaabinay yacni inay shaqaynayso. Lacag baa la iska qaaday, waa la jeegareeya fiisahaagu inay shaqaynayeen kale. Kadib fiisihii waan eegay, fiisuhu yacni meelaha $100 la iska qaado waa la jeegareeya, way shaqaynaysay fiisuhu. Airportka markaan galnay waana laga soo celiyay airportka. Waxaan wuxuu markaa wuxuu noo jaray tigidh yacni laba diyaaradoodana contact ka dhexaynin.
Iyo wixiiba uu kuu dhameeyo, diyaarad baaba ku saarayba.
Tigidhkiina wuu noo jaray markaan fiisihii eegnay.
Okay, tikidhkan uu idin jiray, markaa lacagtiisa uu qaatay?
Haa.
Imisuu kaa qaatay?
Lacagtu ilaa total markaan isku wada geynay kulli isagaaba xisaabiyey, lacagtu waxay noqonaysaa lacagta baxday ilaa ta warqadaha ilaa kulli waxay noqonaysaa 6000 iyo adigu 6700 way ku dhowdahay.
Fiisi buu idiin soo saaray, tikidhkii da wixiisi dhag buu idinka siiyey. Haye.
Kulli marka la isku wada daro total.
Deedna maxaa kugu dhacay? Ile isagu wixii kugula heshiiye ku dhameeyey.
Waxaan tagnay airportkan tagnay, tigidhka markaa wuxuu noo jaray laba diyaaradoodana contact ka dhexaynin.
Ah, haye.
Sidee bay u dhici kartaa laba diyaaradood contact ka dhexeyn?
Bal Bal habar weydii.
Laba diyaarado annaga dee airportka waana lagu qabsaday.
Deeg, laba diyaaradood aan contact ka dhexayn maba dhici karta. Deeg, diyaarad walba eeg, hadda diyaaradda Hargeysa ka soo raacda Addis Ababay ku dhigaysaa, soo maaha? Addis Ababaad mid ka raacaysaa waxay ku dhigaysaa kale Paris, Paris mid ka raacaysaa iyo Canada tegi karta. Marka diyaaraduhu Contact muhiim maaha, diyaaraduhu contact kama dhexayso ma aha.
Waa run.
Fa halkaas balyaro jilci, laba diyaaradood aan contact ka dhexayn.
Annaga si maaragta kuwa airportka jooga ee joogay yacni jooga Kenya lagu qabsado, waxay dhaheen labada diyaaradood qaadanaysaa contact kama dhexayso, tan yacni taraasinka iyo tan kale wadanka lagu tagayo.
Transitka xagee ku ahaydeen idinku markaad Nairobi Hindiya diyaaradda raacaysan intee bay ahayd?
Hindiya. Hindiya Goa raacaynay.
Nairobina intee ka raacaysan, intee bay ahayd?
Hindiya Goa Nairobi ka raacaynay.
Hyderabad bay idin geynaysay?
Haa.
Hyderabad maxaa diyaarad nooca nooc ma ka raacayseen?
Wallaahi waa iloobay, laakiin diyaaradda Thailand baa laga lahaa.
Marka diyaaradda Thailand laga lahaa iyo ta Hindiya baan contact ka dhexayn baa laydinku yidhi?
Kama dhexeeya baana lagu yidhaahday contact labada diyaaradood ay qaadanaysaan.
Contact saysan contactiga iyagu maxaa idinka galay?
Yacni wada shaqayn kama dhexayso.
Dee tigidh baad wataa, lacag baad diyaaradana tigidhkeedii waa siiyatay, lacag baad ka bixisay. Diyaaradana Indigona tigidh baad lacag baad ka bixisa. Markaas wax adiga oo problemkaaga ma aha dee haddii ay contact ka dhexeeya haddaysan ka dhexeyn, because labadaba lacag baad tigidhaad ka iibsatay halkaa yara jilic.
Adigu waxbaa qaldan.
Waa lagu qabsaday bay tiri.
Wayna soo celiyeen, wayna soo celiyeen.
Kenyana lagu qabsadaa, waa la celiyey.
Ya.
Okay, haye, ku soco.
Kal habar Waa forgery, ma ogtahay habar, faham.
Waxbaa qaldanaa markaa, wayna soo celiyeen.
Celiyey.
Xitaa lacag baana laga qaaday, lacagtii nugumayna ixtiraamin markaa.
Wax ku soco, way soo celiyeen.
Markayna soo celiyeen, adigu heshiiska iyaguna wuxuu ahaa markii hore haddaan waxaan ku bixi kari weyno, yacni noo suurtogeli weydo, inaan lacagtayada naloo soo celiyo.
Sax, haye, wixii la iskugu dhudhuftay, riboodkii baa la tegey, lacagihii baa laga qaatay, kadibna waa la qaqabtay.
Waa la soo celiyey, haa.
Faham.
Laakiinse weligii ma maqal laba diyaarado aan contact ka dhexay. Way isqalad fahmeen baa laga yaabaa.
Markii hore Markii hore mee heshiiska iyagu wuxuu ahaa haddii yacni noo suurtogeli weydo inaan bixi kari weyno, ma garanaysaa?
Lacagtina idin wada celinayo.
Inuu lacagtayda noo soo celiyo.
Waan gartaa.
Oo lacagtayda kadibna saa aan ku helno.
Haye, markaad soo noqoteen, adiga iyo mise qof baa laidin soo qabtay?
Saddex qof baa ahay.
Waxaa weydiisaa markay ku heshiiyeen lacagaheeda haddii ay ku bixi waayaan in loo soo celinayo, damaanadda meel baa la dhigtaa, Dahabshiil ama qof baa loo dhiibtaa. Yaa damaanad u dhiibateen lacagtiina? Yaa damaanad yaa?
May Inay dad ogaayeen uu mooyaane wax damaanada meel kala dhigay.
Laydinku soo celinaya marka.
Dee taas yacni xitaa markii dambe anigu mar baan xiray, ma ogtahay?
Ninka baasabooradiisa, ninka
Wuu qirtay xitaa taas waa yacni waa cadayntu, way qira, way yacni way cad tahay, isaguna wuu qirtay inuu dhahay hadalka.
Su-aal kale, su-aal kale Habar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka baasaboorkiisa iyo sharciyadiisa ma ka sawirateen?
Hee. Sharcigiisa hee.
Ma sawiratay baasaboorkiisa? Ma kuu sawiray?
Haa. Waan hayaa, waan hayaa.
Sharcigiisa iyo baasaboorkiisa waa haysaa?
Haa.
Ha, ku soco markaa weer, waa weydiin kartaa. Damaanad la-aantaas laakiin way ku dishay. Lacagta meequu naga qaaday marka ninku? Meequu kaa qaatay?
Adigu 6700 lacag ku dhawaa iga maqan.
Oo kaaga kala baxday safaradaas. Adugu wixii ku galay dhankaaga iska daa, asaga wixii
Habar, ninkii muxuu ku yidhi ninkii muxuu ku yidhi markaad u tag aad laydin soo qabtay adiga iyo mise qof baa horta laydin soo qabtay?
Aniga markaanu yacni laba jeerba, mar labaad ayuu haddana yidhaahday yacni maxaa la dhahaa, waan idiin bedelayaayo inaad ka baxdaan meesha la yidhaahdo Malaysiaan idiin eegayaa.
Mar labaad?
Haa.
Haye, mar lacag kalaad bixinaysaa mise isla lacagtun baan idinku eegaya buu ku yidhi?
Maya, isaga yacni lacagtii buu noogu eegaya maadaama naag lacagtii aanan ku bixin dee.
Waa run, haye.
Kadib markaas labaadna maxaa la dhahaa wuxuu sameeyey marka labaadna wuxuu noo soo saaray wax feega buu noo soo saaray, soo airportka waana lagu xidhi gaaray xitaa.
Isla airportkii kamabaydaan bixinba labada jeer ba airportkii?
Labada jeerba waana la soo celiyey.
Okay, labadii jeer baa laidin soo celiyey, tii dheerad baa idinku dhacday. Ninkii mas aragteen?
Haa.
Yidhi marka?
Markaan is aragnay wuxuu yidhaahday lacagtiina waan idiin soo celinayaa, isuga waqti isuga maadaama bixi kari weydeen.
Waqti intee laag?
Adigu meelaha 3 bilood buu noo qabtay.
Haye.
Okay, markaasaan u sugaynay maxaa la dhahaa Addis Ababa ayaan imaaday. Addis Ababa anigu markaan imaaday, aniga shaqsiyan Addis Ababa markaan imaaday waxaan sameeyey haddana waan sii sugay muddo ilaa adigu gaadhaysa dhowr bilood oo kale. Wuxuu igu lacagtii baan kuu raadinaya, waan sugay. Markaan sugay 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 aan arkay inaanay lacagtii iisoo socon, uu imeermeerinayo. Aniga xitaa yacni shaqsiyan xitaa qarashaan meesha kaga soo noqdo maan haysanin. Aabbahay, anigu hooyo mali, hooyaday way dhimatay. Aabbahay maxaa la dhahaa lacag baan ka qaaday, yacni waan ka xishoonayay inaan wax weydiisto. Isagoo waxba haynin baa aabbahay xitaa aniga lacag ii soo diray. Kadibna markii waxoogaa gaadhay muddadii ay socon weyday, waxaan go'aansaday inaan ninka yacni intoon shirqoolo inaan xidho.
Inaad shirqoosho, inaad xidho?
Mhm.
Bal haddaa u fiirsa, haye.
Kadib laba gaari aan diyaarsaday, waan xiray.
Sidaad u shirqoosha Riyanisik?
Gabdho yacni inuu gabdho uu kaxaynayo oo kale, fiiso oo kale raba aan ku shirqoolay.
Sida ina fahansii.
Waxaan ku dhahay gabdhahan yacni ku hayaa, kaale gabdhahan kaxee.
Haye.
Fiisa ka saar.
Waaye.
Marka wuu ii yimaaday, markuu ii yimaaday anigana maxaa la dhahaa, sidii gabdha waxaan diyaarsaday gabadh askariyada, adigu askariya waxaasan diyaarsaday, waan xidhay.
Haye, inankii waa la xidhayba.
Haa, markaan xidhay maalin maalin buu noo xidhnaa. Markaa xitaa gabadhii xidhay yacni waan hayaa lambarkeeda, waan siin karaa, waa wici kartaan.
Waay.
Maalin markuu ii xidhnaa adigu kadibna maxaa la dhahaa, maalinkii waxa yimaaday odaybaa yimaaday. Odaygiiba wuxuu u yeedhay odayaal isaga wax isku yihiin. Odayaashii markuu u yeedhay, odayaashii baa yimaaday. Odayaashii waxay dhaheen aabihiis bay la hadleen, waxay ku dhaheen kaalay arrinta wax ka qabo.
Waay.
Aabihiis baa wuxuu yidhaahday waan imanayaa, waxaan kusoo baxayaa adigu waxaad ii qabataan berri baan soo baxayaa buu yidhaahday. Berri baan soo baxayaa markuu dhahay, anigu maana rabin in layga sii daayo wiilka, wax qabiilkaygiina meesha mayna joogin.
Waay.
Waa layga sii marka waxaa la yidhi maadaama odaygii la garanayo, meeshii degan yihiin la garanayo, wixii dhan la garanayo, waa la sii daayay ninkii. Markii ninkii la sii daayey, sidii markii ninkii lagu sii daayey, maxaa la dhahaa, adigu markii la sii daayey ninkii, odayga haddana hadal kale wuxuu keenay inuu dhahay isbuuc kadib baan imanayaa.
Waay.
Isbuuc kadib baan imanaya, isbuuc kadib ha lay qabto. Sidii adigu odaygii haddana isbuuc kadib kii waa loo qabtay, waxaa la yidhi ma laha, ha yimaado. Isbuucii kadib haddana hadal kalu keenay, yacni shaqadii baa lay fasixi waayey iyo sidana la yeeli waayey.
Wiil ninkii.
Odaygii oo ninka waaba la sii daayay, odaygaaba yidhi anaa lacagta bixinaya. Markii la xidhay odayga inanka markuu la hadlo ku yidhi ma qabtaa lacagta, hawsha ma qabtaa? Haa, waan qabaa. Okay, anaa lacagta kaa bixinayo ku dhahay. Anaa madaxa saartay, anaa bixinayo dhahay odaygu. Odaygii markaas wuu iman waayey. Kadib markuu iman waayey, hawsha 15 cisho socotay, odaygii intuu aniga ila soo hadlay buu wuxuu ku dhahay adeero, tolkay baan lacagta kaaga raadinayaaye, anaa raadinaye, maxaa la dhahaa, isug 3 bilood isug. Wuu ila meeraystay. Markuu ila meeraystay odaygii waxbaba uu ka qaban waayey. Maalin walba hadal, maalin walba hadal, maalin walba hadal gooniya uu keenay. Yacni arrintii way ila warwareegtay. Aniga dad baan dulsaar ku ahaa meesha, tolkay ma joogin, dadkaygu mayna joogin. Maxaa la dhahaa, haddana odayga laftigiisu imuuna ixtiraamin. Anigu waan ixtiraamay, intaasaan sugayay, qof quraato ixtiraamay mayna jirin. Isagoo og inuu ninkiisa lacagta qabo, inay hawsha yacni qabaan, haddana imayna ixtiraamin. Xitaa imuu odhanin iskaga tag meesha. Anigu noole aan meesha kaga soo baxo maanan haysanin, qof quraato garab isiinayaana muna jirin. Sidaa darteed markaa waa iskaga imaaday. Markii hawsha socon weyday waan iskaga imaaday. Markaan iska imaaday, odaygii markaan la hadlo wuxuu dhahayaa marka roobku da'aan lacagtaadii kuu raadinayaa.
Kee roobkee, qalbi?
Ma garanayo.
Guga soo socda mise deyrta?
Haa. Guga.
Allah, haye, guga hadda imika iman doona.
Haa.
Roobka day doono, adhigu dhali doono, waxaraha ka iman doono. Kaasaan ku siinayaa.
Haa.
Haye, adna waad sugaysaa.
Kaasaan ku siinayaa.
Sax.
Anigu markaa yacni reerka totally si fiican iilamayna dhaqmin, si wanaagsan mayna iila dhaqmin. Xitaa odaygu habluu dhalay ismuuna odhanin inanta yararkaa joogta, yacni aan waxba haysanin, xataa imay ixtiraamin.
Okay, ninka sawirkiisa, sharciyadiisa, magacyadiisa, reerkooda ma haysaa?
Odayga horta markhaatiga, odayga horta markhaatiga waxaan usoo diray maxaa
Haa, ma soo fasaxaa?
Way ku soo dirtay miya?
la dhahaa?
Haa, ma soo fasaxaa?
Okay. Ninka sawirkiisa, haa, halka sawir. Haye.
Odayga markhaatiga waxaan usoo diray horta haddii qof Itoobiya jooga, qof Itoobiya jooga hadduu jiro, odayga ha la waco, ha la weydiiyo waxa la wixii dhacay.
Lambaradiisana ma nagu dirtay? Taleefankii, taleefanadooda. Waan weydiinaynaa, ma dirtay dee?
Odayga weliba waa isagay isku reer yihiin, aniga waxba isagaa sheegaya wax walba.
Haa, Manaali, anaa ku haya information dhammaystiran.
Odayga lambarka odayga kusoo dirtay mise lambarka ninka?
Nambarka odayga iyo nambarka ninka labadaba.
Lambarka odaygana waan usoo diray.
Okay, ninka kana.
Haa, marka odayga ha la waco, odayga ha la waco, odayga ha la weydiiyo wax walba oo dhacay.
Inanka sawirka sawirka qiiqa inanka yaa ku furay?
Imaka inta qof Itoobiya jooga hadduu jiro ha waco odayga.
Caara caarada yaa geliyey? Mise isagaa xub caara noqday? Inanka maxaa caarada geliyey?
Isagaa galay manaale.
Isagaa galay.
Taleefon may waa sawir, sawirada kurka abay taleefon ka dul sawirtay, ma garat? Oo Fariida Tayari.
Waan Gartay.
Risiidadii wixii oo dhanna way soo dirtay, lacagii meelahay ku dirtay oo dhan iyo warqadihii heshiisyada.
Sax bas.
Haddaba way odayga maaragtay, odayga ay ku qorantahay kuusoo diray ina Maxamedey, waxaad samaysaa odayga ha la waco.
Haddaba
Odaygu wax walba isagaa sheegayo, odaygu wax walba ha la weydiiyo.
Shaashada 500 inoo gaarsiiya balan idin furay haya.
Odayga ha la weydiiyo wax walba, ha la waco horta odayga. Qof Itoobiya jooga hadduu jiro soo qabta, ha la waco odayga.
Odaygaan wareysanaa. Waa si wanaagsan. Ina Maxamed, maad wici kartaa?
Haa, Manaale, waa ku sugaya un.
Aye qalbi, magacii odayga?
Odaygan maxaa la dhahaa?
Wiilka de, odayga wiilka dhalay magacii?
Laakiin isagii wax isku yihiin wuu garanaya, yacni makhraati weeyaan waxa la wixii oo dhan.
Eeg, imka odayga noo diraysaa ma inanka aabihii baa mise waa markhaati?
Inanka aabihiina waan soo diray, kii makhraatiga ahaa maalinkii la xidhay odayaasha keenayna waan soo diray.
Hadda imka aabihii baan Aabihii baan rabnaa hadda inaan wacno, markhaati maxaan ku fahmay horta?
Aabihiina waan soo diray, lambarkiisa waca waaye.
Okay, aabaha magaca ii sheeg, aabaha, aabihii magaciisa.
Aabihii magaciisa Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed ayo?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax. Ninkana wiilka?
Kana Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Aabaha nambarkiisa meeqaa u dambeeya, Naaju?
Waa kan adeera ku qoran yahay mooye kan kale.
Okay, hay. Midka kale oo 72 u dambeysa miya?
Okay, ogaadeen ayay ka yihiin reerko?
Waa cawliyahan oo maxaa la dhahaa, waxa weeyaan reer Afgaab weeyaan.
Reer Afgaab, okay.
Midka WhatsApp ku save garaa sameeya, Naaju?
Ka WhatsApp ku save garaysan may, waa markhaatigii weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa oday kan caadiga aan kuugu soo diray weeyaan.
Okay.
Odaygu WhatsApp ma laha, oday WhatsApp ma laha, in caadi loo waco mooyaan WhatsApp kuma ogi.
Ayaanaa wacay, iisug marka, iisug.
Hayo waaye.
Dad ku suganta adigu?
Anuu Hargeysaan joogaa.
Alxamdulilah, maad markaa iska fadhiisatidba 5000, 6000 laba jeer fiisooyin feega lagugu sameeyey ayaad ka heli macnihi.
Maya wallaahi. Waa isnaqaanaa ogaadeen, lacagteeda ay iska bixiyaan amba ummadda Soomaaliyeedba lacagteeda.
Oh, ma laba ogaadeen wada xidhan ogaadeen waa sina.
Yaa.
Jooga. Ilaahay baan ku dhaartay gebiga ciidagalaba in la waaye, ciidagalaba in la waaye dad ogaadeen isku dadoonataan.
Marka waa inay lacagtaa iska dhiibaan ogaadeen, waana run. Ree Afgaab weliba Ilka Casa ah, fanaanka Ilka Casa soo garan maysid?
Ah.
Ree Afgaab ah, cawliyaha ree Afgaab.
Dee habar yar ogaadeen meega ka siiyey gabadhan lacagta habar yar Cid lacag kamay siinin, iyadaa habar yar la doonatay.
Sagaalka islaamood baa la yidhaha, sagaalka islaam.
Horta sugaa dhawaynu ka hadlaynaa ayaan inanta bal horta baan.
Haye, haye, aan wacan.
Waxna waa xaq, waxna waa xaq habo.
Kama reer Itoobiya bay degan yihiin reerku mise waa Nairobi? Maxay ku nool yihiin?
Maya, Dhagax Buur bay degan yihiin, waa maxaa la dhahaa, Itoobiya degan yihiin.
Jigjiga. Itoobiya, ha, okay.
Manaale, ku soc Manaale, Ethiopia Manaal.
Ku jar, ku jar, ku jar.
Asalaamu calaykum.
Soo ku celi, soo qabo Dhagax Buurku.
Waa kasii boodi lahaydeen idinkuba dhaaf. Kiisa magaciisa Cabdirasaaq miyaa mise Cabdikariim?
Cabdiqaadir baa la yidhahaa.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Manaal.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة.
Adeer, waa ku salaamay. Maxamed miyaa?
Waa tahay.
Waan fiican Maxamed, ma fiicanta adeero?
Waan fiican lahay.
Alxamdulilah, wallahi aad baan u fiicanahay. Cabdiqaadir iiga waran.
Yaa.
Cabdiqaadir siduu yahay adeero? Ma fiican yahay?
Cabdiqaadira?
Haa, wiilkaagii.
Hee hee.
Ma fiican yahay? Xaguu joogaa? Ma fiican yahay hadda?
Adu kumaday?
Adeero, gabadh waa gabadhaad adeer u tahay, laakiin adigu ma garanaysid. Gabadh baa noo timid kowdhe.
Hee.
Gabadhaasi waxay waa gabadh tidhi ciidagalaan ahay, qoladaa idoor baan ahay bay tidhi.
Haye.
Waxay tidhi idoorna ciidagalaan ka ahay bay tidhi, oo inanka Cabdiqaadir baa maxaa la yidhahdaa lacag aan ku leeyahay.
Hee.
Lacagtii markaan ka waayeyna adeere Maxamed baa yidhi anaa ku siinaya, oo adeerkan wuxuu igu yidhi isug buu igu yidhi intuu bal roobabkiyo da'ayaan.
Haa.
Bal iiga warran markaa adeer, arrintaa maxaa ka jira?
Adu marka xagee joogtaana?
Adeero, waxaan joogaa xagga iyo dibadda, dibadahaasaan joogaa, American jooga adeero.
Xagee joogta, xagee?
America, America ma taqaanaa?
America.
Kobtaasaan joogaa, haa.
America.
Haa adeero, haa.
Hayo, halkaasuu lacag kaaga qaaday mise meelo kale adhi kalaba?
Markaa group ay reerku ku jiraanoo group WhatsApp ah bay gabadhuna loogu keenay, ma fahantay?
Haa.
Aniga qoladaa idoor bay dhashay.
Haye.
Dee markaa gabadhaasaa naloo keenay oo idinka idinka cabanaysa, markaa waanu garanaynaa baan ku nidhi adeer Maxamed, bal annagaa la hadlaynaa.
Haye.
Bal dee warkaysi maxaad ka ogtay adeer adiguna?
Dee adeero, oo lambarkayga iyaga kusoo siiyey.
Adeer, dee maxaa la dhaha, inan meesha nagula jirtood adeer u tahay ayaanu ka helnay oo joogta xaggaa iyo Jigjiga joogtaan ka helnay, alxamdulilah.
Haa, waan gartay.
Warkaysi iyo bal arrintan siday u jiraan oo inanka iyo inantu lacagta u kala qaateen?
Dee lacag waa lacag dee.
Dee adu ma og tahay baan ku idhi, adigu soo kamaa damiinano gabadha ma ku tiri adigu lacagta anaa ku siinaya?
Waxba ka garan maayo, waxyaabo badan oo shirka qoryaha way shaqaysanayeen oo waxyaabo badan ma garanaysaa dhex maray way jireen oo lacago un qurbo la sheegsheeganaye.
Ha, gabadhani waxay tidhi fiiso Kenyaan tegey bay dhahday, kadib fiiso iyo waxbuu ii sameeyey bay tidhi, oo xaggaas China way iga xumaatay, mar labaad buu noo sameeyey, waan xidhay bay tidhi. Aabbihii baa soo damiintay, aabbihii baa aniga ila hadlay oo igu yidhi bay tidhi anaa ku siinaya lacagta, iga sug.
Gabadhiina galaa jirta iyadana wax sheeganaysa samahay.
Waaba ila joogtaaba adeer, way ila joogtaa, naa la hadal bal adeero, way ila joogtaa adeer. Tan miya naagta ka soo bax mudka.
Haye.
Gabadhan na bal gabadhan waaye, bal waa wada hadla.
Adeer Maxamed, may maqlaysaa?
Gabadha magaceed, gabadha magaceed muxuu waa ilaawa.
Waa Najma, Najmo weeyaan adeero.
Ha, Najma way kula joogtaa.
Waa Najme adeere, maxaa la dhahaa, waa sow yacni siday wuxu jiraan u sheeg, sow imaanad odhanin marka roobku daabaan lacagtaadii ku siinayaa iyo intaasoo dhan inaan ku sugaayay inaad dhowr ballamood ii qabatay intaba yacni sheeg. May maqlaysaa? May maqlaysaa adeero?
Horta adeero, horta caadi ula hadal.
Sugmay adeer, may maqashaa?
Maxaa kaa qaldan?
May maqashaa?
Waa Najma, Najmo weeyaane, maxaa la dhahaa, yacni waa Najma gabadhii Ciidagale weeyaane wiilka ya waa gabadhii Ciidagale Najma.
In yar yaradheesa adeer, may maqlaysaa?
Si wacan.
Adeero.
Haa adeer, waan ku maqlayaa.
Adeer, meesha kolley waa maganaysa, waa qad culus oo lacagta meel fog baad ka soo hadlaysaa, lacagta kolba way kaa guysaa madgaran.
Haye.
Anigana gabdhahaygaan u tegayaa moobeel weyn madgaranka ayaan ka wada hadli lahay, kaneeda madgaranka ka bogan kari mayno, kolba lacagta way naga guye.
Waa si wanaagsan, goorma ku dhe, goorma?
Haye, goorma, goorma waaye?
Haye, haddii alla yaa markaa meerka tago ilaa tiyaa hadhow casar suuqa hoosaan joogaaye.
Casarka ayaa sugaya marka.
Casarkuu kugu yidhi casarka adeero.
Haddii alla xilliyaadka maqriboodka ila soo xiriiri doontaan haddii alla yidhaahdo.
Haye dhana, odayga oday fiican lahay.
Haye adeer, haye.
Haye adeer, insha Allah way kula soo xiriiri.
Haye, insha Allah.
Suldaamad odaygan oday wax diidan maaha.
Horta odaygana oday wax diidan ma aha. Najmay, ma fahante?
Oday wax diidan maaha. Wiilka dhibaato u geystay.
Maya, odaygu waxba ma diidana, laakiin maxaa la dhahaa, la soco, saddex jeer buu aniga ballan intuu ii sheegay iga baxay.
An waxba helina ma gidaarku kuu jarjaray waa miskiina, laakiin wallahi.
Saddex jeer aniga intuu ballan ii sheegay buu igaga baxay. Saddex jeer intuu ii sheegay igaga baxay.
May, waa qof iska waayeele aynu hadeerna siino ilaa casarka, Najma inaabti.
May maantana ku noqo oo haddii ilaa galabta la soo hadal waxaad tirahdaan beri nagu soo noqo qalbi.
Maya, berri idinkuma soo noqonaya, aniga odaygan waxbaba ima siinayba sida saxda wallaahi.
Xagga markaa nagu soo mana kaa siinay ninka lacagta.
Saddex jeer buu aniga ballan ii sheegay igaga baxay.
May, Najma xasaneena soo ma odhan gabdhahayga un tegaya, teleefon weyn baan soo qaadanaya casarka.
Maxay ka hadlaysaa gabadhu? Hade Ma ninkii baa halkan kuu jooga marka lacagta kaaga qaadi karnaa?
Eeg, casarka markuu teleefonka weyn qaato uu bahalkeeyo, marka xitaa qolka waa kusoo noqon kartaaba dee. Qolkaad imaanaysaa
Ma la soo hadal odayga, wuxuu ku soo yidhaahdo noo kaalay berri subaxii.
Hadda noo kaalay marka.
Maxaa qaldan?
Ayay dhegeyso hadda, sidii uu ila hadlaayay hore unbuu ila hadlaya, waxba kama soo kordhayaan.
Maxaa markaa imika halkan kaaga soo kordhay? Ma ninkii baa jooga? Anigu marka horeba nin reer kumanu kaaga qaadi lahayna.
Muhiim, anigu waxaan rabaa ninka reerkiisa, yacni ninka reerkiisu inay iga qabtaan odayga iyo inay
Reerkiisu maxay de? Odayga si wanaagsan buu noola hadlan hadda arkaynaa. Wuxuu kugu yidhi galabta ila soo hadal, galabta la hadal odaygii.
Sheegayo walaal Manaaley, si wanaagsan wallaahi wuu hadlayaa, laakiin intaa loogama hooseeyo sida saxda marka laga hadlo.
Odayga maanta la soo hadalo, beri nagu soo noqon ku yidhi.
Aniga walaal odaygan waxba wallaahi hadal hadal wax kale ima dhahayo.
War Oslo da kale gabadha iga
Gaale marka haddaa odagii la hadlayay, odagii hadda
Hadda i dhegeysta, sheeko kaleaan idiin haya, may maqlaysaan? Odayga markhaatiga ayaan idiin soo diray waca kaasaa in adeerkii weeyaan, wallaahi oo bilaahi waxba iskuma nihin anagu, isagaa wax walba idiin sheegaya.
Sheekada kale maxay tahay?
Odaygaas bes waca, dhegeysta wuxuu idin dhaho.
Okay, su'aal maya dhegeyso.
Marka odaygan inta iska daysaan.
Horta fiiri, annaga hadda intaan dhegeysano, horta haddii aan caqligeeda ku fikirno odayga hadda tan suu ku hadlayna aan fiirno, odayga oday wax diidan maaha. Odayga fiiri, waxaa la yidhaahday wiilka soo wiilka abihi maaha odayga hadda.
Haa.
Wiilkii mee?
Ma garanayo.
Odaygu xagee joogaa?
Odaygu Dhagax Buur buu joogaa.
Adiguna xagee joogtaa?
Anu Hargeysa.
Dacwad Jigjiga ka furo, odaga xiro.
Ninkii ha xidhato.
Odayga ma xiraya anigu, odaygu waa oday weyn weeyaan, maxay toolay 60 sano jira marka oo aabahay oo kale.
Hadda wiilkii xagee wiilkii xagee buu joogaa?
Wiilka xagee jooga? Bal gabadha waalan Wiilka xagee jooga?
Wiilka xagee joogaa? Wiilka xagee joogaa? Wiilka xagee
Walaahi war ma haya taas. Adi hal mid ii sameeya Manaale, hal mid ii sameeya.
Bes wiilka ma rabtaa inaa heshid? Wiilka ma rabtaa inaa heshid?
Haa.
Haade odag waxaa tiraa waxba igama soo kordhayaan haddaan la hadla hadal si odaga qabo xiro dam wiilka imaanaya.
Haa. Horta haye, hal mid ii sameeya, aniga lambarkaan idiin soo diray odayga waa reer Isaaq weeyaan, waca weydiiya, wax walba weydiiya odaygaasaa wax walba kana way is yaqaanaan, waa nin way is wada garanayaan meeshay degaan bay isgaranayaan.
Weydiin odayga waxba mu inkirin walaale. Markuu wax inkira weydiin
Odaygu qaabku fiiri, markii adiga wax lagugu inkiro horta ba ay fahantid wax laguguma inkirin gabar hadda xoolo ka maqan yihiin reerka xoolaha reerkiina ay xoolihii qirteen reerkiina xoolihii ay qirtaan.
Ma diidana, anaaba kuleba lacagta yacni ma diidana, laakiin ma bixinayaan.
No, fiiri, dhegeyso, inta hadeertan odayga aabihiisa ku hadlay inuu caddayn codkaasoo duuban baa lagu soo dirayaa, maxkamad baa la fuulaysaa, odagaa xiranaysaa. Odaga markaa xiratidna wixii sharci haddii ay sharciga ku socotaan ka sheegaynaa. Odayga markaa xiratidna dee wiilkiisa imaanaya, waxaaga qaadanaysaa, odagaa soo sii deynaysaa, adiguna enough.
Okay, yuu yahay Odagan iyo wiilkan gabadha lacagta qaba yay yihiin?
Hal mid ii sameeya. Okay, hal mid ii sameeya.
Waa ogaadeen.
Ninkaan idiin soo diray lambarkiisa
Ayaduna yay tahay?
Iyaduna waa Ciidagala Isaaqa.
Horta dhegeysta, ninkaan idin soo diray lambarkiisa waca bes, isaga markaa wax weydiiya, anigu waan iska deganaya marka odayga
Okay.
May Najma horta Najma yare, Najma yare, one minute yare.
ninkaas wuxuu dhaho.
Ana xal kalaan wadaa.
Haye.
Lacagtaa ku leedahay meeqa waa wiilka abaa?
Lacagta total markaa isku geeyo adiga 6,700 way ku dhowdahay.
Taladiin hore ku nool waa ka baxa baa. Ana waxaan umaleynaa dhowr ciida galaan waxaa ogaadeen aan rabo inaan daad gabadha lacagteeda.
Laakiinse Ozil
Hata tabeebas ka soo dhacay waa dalaq, waa kaas dhowr boqol oo waa taariibaysay.
eeg Uu fududaaday Ozil eeg.
Okay, mid sameeya haddaba.
Laba jeer.
300 iyo shan boqol iyo lix
Manaaley manaaley.
Ma manaal ma dad baa wicile.
Ogaadeen inaan dhahaa rabo qabiilka lagu leeyahay inaan ka qaadaan.
Talabaata beeba.
Xaaladdu adkaatay.
Ma run baad rabtaa mise xaqiiq? Waxani waa marka horeba waa shul ama shal. Inagu mar gabadhani marka horeba dee nin bay foojriyada tiri ii samey, wixii lagu sameey waa lagu xidhay. Marka anigu mama garan, laakiin waxay tii wuu igula heshiiyey. Bal haddaba fiirso, wuu igula heshiiyey. Waxay bay tiri haddii waxaan idiin hagaajinaa.
Wallaahi wuu igula heshiiyey, wallaahi billahi Tallaahi.
Isug, isug, isug deen walaa Najmaay, ilaa ma run baad rabtaa mise been? Haddii waxaan ii hagaagi waayeen baa lagu soo celinayaa bay yidhi. Saas weliba odaygu hadda uu meermeerinaya, laakiin waxani marka horeba walaal wax weeshaa galay anu maba aaminsanay baa lacag baa idin soo celinaysaa. Ma been baad rabtaa mise run? Yaa marka hore kugu yidhi gal adiga?
Oo okay, Alaabihii laymanka waa miya?
Waa wixii laamaamka sheeko.
Horta alaabaha laymanka waa qaraxa waa ku deysa lacagtaas, laakiin marmar waxaa jirta haddii oo qabiil qabiilka maaragtay odayaasha iska daba wareegtaan in wax laga dad waxaa jira gob ah oo haddii reerkaas odayaal loo diro la isla meeraysto
Laymankaasi walaal
Way jiraan.
waa adagta lacagtaasi usoo noqoto suuqa madow ah ma
Laakiinse habo eeg, heshiisku wuu jiraaba dee.
Marka horeba waxaas waa baktiyaa nasiib.
May, heshiisku wuu jiraa hadduusan
Suuqa madow waa.
Laakiin heshiiskaa jira bay tiri gabadhu.
heshiisku jirin
Okay, dhegeysta,
Ma fahamtay?
hadduusan heshiisku jirin dee inanta looma xidheenba soo moogid, odayguna ma damiinteenba.
aniga waa laygula heshiiyey taas. Kitaab xitaa waan ku dhaaran karaa haddaa been moodaysaan inaan laygula heshiin, qof iimaan baan.
Maya.
Hal mid ii sameeya.
Maya, maadaama laguu xidhayba taasaa caddayn kugu filanba.
Adiga ka waran Maya, maya, ka waran hadda odayga intuu dhahay baa caddayn kuugu filan. Anise fashrac iyo haddaa gashid baan ku iraahdo odayga qabo xiro.
Maya, horta taasba marka laga yimaado, idinka rabtigiina soo ugu qancdaan odayga lambarkiisa aan idiin soo diray.
Odagaa ka baqaysa. Odagaa ka baqaysa, odagaa ka baqaysa.
Imika ninantan markaan ina leedahay nin markhaatiya waca si aad ugu qanacdaan.
Adigii baa daan dhaqdhaqaaqayn, adigii baa dhaqdhaqaaqayn, dhaqdhaqaaqaysa, anagu dhaqdhaqaaqina.
Imikadan baan qanacsannahay in lagula heshiiyey inuu odaygu maxaa la yidhahdaa ku ballamiyey.
Maya meel kale
Intaba soota noo caddaatay mashaki baa naga jira.
Habeer
Meel kale ka dhowdahay baan hayaabaa.
Habar yar.
Wiilkaada
Haye habar, ku soco.
Habeer, gabadhan ayadu waxay raadinaysaa, anu bointigeeda waa fahmay. Bointigay raadinaysa waxay tahay ninkii ree afgaabka ahaa ee cawliyahanka ahaa dadkiisii in la helo, kadibna gabadhan xool ilaa ninkii waxba ma hayo. Odayganna dhowr jeeroo horuu wax weydiiye, waad arkaysaa, waa oday baadiye jooga oo lacag $6,000 meel uu ka keena, xataa haafkeeda xataa meel kama keeni karo. Wuxuunbuu iska qaatay. Hadda waad maqlaysay, wuxuu ku yidhi gabar kaloo ciidagalaana way jirtayoo ninku yacni nin dad fara badan ay soo waceen inuu yahay waad dareemi kartaa oo dhowr qof oo kala noocnooc ah uu ninkanna baxar ka geliyay.
Sax.
Marka habeer way joogaan ogaadeen, welibana reer afgaabkaas cawliyahanka ah hoos haddii loogu yeero la yidhaha xataa khasaara qayb gabadha saddex qaybood markii lacagta loo qaybiyo, bal qayb uunu celiya gabadha yar ee masaakiinta ah.
Habar yar, hadda odayga berri buu maantuu ballamiyey inanta. Ma wuxuu yidhi aan wada hadalno. Markay habar yar soo wada hadlaan, wuxuu ku soo idhaahdo hadduu arrintu sidii uu ugu meermeeriyo iyo hadduu wax ku soo idhahdaba berri nagu soo noqon idha habar maan ka qaldamay ilaa odaygu ballamiyey.
Ay, ma hadli Ma hadli karaa horta?
May, waa saxsan tahay.
Ma hadli karaa?
Najmay, ukaada, ukaada, walaa ha hadlin, anaa ku meel ka dhowdahay baa anaa ku haya.
Bal han dhamaysana annaga wada hadlayna, yara sug. Habar odayga wuxuu ku yidhi hadhow talo galab hablahaygu markay yimaadaan, bal haddaba telefoon weyn haya maan.
Annagaa wada hadlayna.